Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markale walaashin Sacdii Xirsiyan iyo wada muuqaalo cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalintayda iyo jadwalkayga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Idinkan waxaan ii rajeynayaa sidoo kale idinkoo nabdoona, caafimaad qaba, inaa muuqaalkayga nii soo gaaro, like iyo share iyo comment intaba aan iiga helo, insha Allah. Saasaan ii rajeynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa ujeedeen, meeshaan waxaa kusoo jarjaranayaa qudaartayda. Hal xabo baradhaa soo jarjartay oo qiyaas ah, kadibna jab basal iyo jab barbarooniya soo yaryareysanaya, insha Allah. Quraac yaroo iska caafimaad oo fudud oo waxaa sameysanaya aan culeysna ahayn, idharjinayso, insha Allah. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, muuqaalka like-ta u badiya, walaashiina waxawaaye garab siiya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa ujeediin meeshaasa marka waxaa ku sameynayaa hal xabo sausage arkeysa soo jartay, maxaa lata, microwave-ka gashaday suu barafka iiga dhaco. Kadib waxaa sameynaya basasha iyo yaanyadii meesha ku ritay, basasha iyo waxaan ka wadaa barbaroonigii. Kadib laba xabo kuna kusoo jabsanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa ujeediinbo, waxaan sameynaa markaasna mataqaanaa waxaan kusoo darayaa basash, maxaa la, cusbadii iyo filfishii. Hadda waa kana sausageka wuu iisoo dhalaalay. Hadda soo yaryareysanaya, bacdeena waa ku darsanayaa, insha Allah. Quraac yaro fudud waaye, borotiinkeedana dhac uu ku yahay oo ku filan yahay. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa kusoo darsaday, saa ujeediinbo, sausagekaygii. Kadib cusbadii iyo waxaa kusoo darayaa filfisha xoogo yar oo dhandhanaa yara loo baahan yahay. Bacdiin waxaa sameynaya waa isku soo qaraacaya. Sida ujeediin, waxaa waaye lafta iska gelinaya, insha Allah. Waa kaasaa. Kadib waxaa aadaynaa dabka, birdaawaheygiyaa dabka soo saartay. Kadib xoogoo yar oo liifa kusoo shubtay. Bacdiinna waxaa soo saarsaarayaa baradhada. Baradhada si ay iigu soo bislaato, hoos iyo koraa u kala gedisan doonaa, insha Allah. Kadib xoogaa yaraa ka mashquulay. Bacdeenna sida ujeediin si fiican ay u guduudata, ma gubanin laakiin guduud saa-id ay noqotay. Marka waa kaasa, waa soo gadgadiyey. Hadda waxaa kusoo shubayaa qudaartii iyo ukuntii iyo sausagekaygii. Bacdeena waa soo daboolayaa inay iisoo bislaato, sidoo kalena ii qalasho. Marka waa kaasa, maasha Allah, kusoo laabtay. Kadibna waa soo gedinayaa. Wax yaraa suga haddana qaybta hoose inay bislaato. Hadda waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo basbaas iyo dhandhanaan yar oo caaga ku jira, ujeediina kusoo darsaday. Kadibna waa isku soo laabay. Bacdiina waxaa saaranayaa saxankayga. Maasha Allah tabaarakallah. Wax kale u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Yaanyo iyo qajaar yaraa dhinaca kasoo saartay, sida ujeediinbo, waa kaasaa. Kadibna kofeygaygaa soo samaystay. Kabacdi waxaa sameeyey miiskeyga iska imaaday, quraacdeyda isku soo cunayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa heesanin ha siiyo, anaga inta islaaman Ilaahay hanoo siyaadiyo. Ilaahay waxaa ka baryayaa hooyooyinka dhibaateysan ee ilmaha lagu heysto. Waa ogtihiin soomahan, TikTok iyo meel kasto waxa ka socdo. Ilaahay hooyooyinka ka qabto nimankan oo mataqaana ilmahooda ku heystaan, nimanka iyagoo ilmahooda biilanaynin oo loo korinayo ee haddana weli hooyooyinka kusii haystaan. Waa aragteen soomaa? Marka Ilaahay hooyooyinka waxawaaye ha ka qabto nimankan oo ilmahooda ka qaadanayo. Hooyo kasta waxay jeceshahay ilmaheeda in ayada haysato. Weliba waxaa ugu sii daran hooyooyinka qurbaha joogo oo ilmahooda gaalada ka qaadanayaan oo gaalada laga siinayo. Kuwaas aa ugu sii daran, kuwaas hooyada Soomaaliya joogta at least ilmaheeda ehel iyo qaraabe iyo waxawaaye tolka dhexdooda ay ku jiraan, soo maaha? Marka Ilaahay iyagana waxawaaye ha ka qabto oo ha ka badbaadiyo shartooda, insha Allah. Kadib waa isu soo diyaarinayaa, waxaa u socdaa maanta suuqa. Waxawaaye waa soo diyaarinayaa, sida ujeediin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kareenkeyga iyo faasiliinkeyga dhac isku soo siiyey. Bacdeen waxawaaye shareerkeyga soo xiranaya. Maanta waxaa u socdaa Isliya u socdaa. Marka Islii maadaama iska saxmad badan tahay, indhashareerkeyga dhac isku siiyey. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. So waxaan sameynayaa in markaa saas u tegaybo, salaada la joogay. Kadibna dee Islii maadaama masaajida ay leedahay, masaajidkeyga iska gala, waa soo tukaday. Wixii aa u baahbaahnaa waa soo gaday. Kaamirada markaa masaajidka jooga igu dambeysay, wax dambe maanan duubin. Marka inta soo marayo aan kasoo baxayay, aan mataqaanaa jaamka aan soo marayay aan xasuustay. Kadib waa kana anoo alaabteydii wixii aan u baahnaa soo gatay. Waxyaalahan aan soo gatay oo dhan waxaa waaye kale insha Allah muuqaal aan iiga soo sameyn doonaa oo soo socda bishaan gudaheeda. Waxaan rajeynaya muuqaalkaasna intaa ka heshaan, like badan ay ii saartaan. War waxaan ku yiri.
Walaashin waa dadaalosayaan ku dha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafadda iska imaaday, casar taagnaya, iska soo bixiyey. Kadib waxaa sameynayaa cashadeyda kusoo tuuranaya, maxaa la yiraahdaa, waa kaasa. Soo alaabtayda maanan idin tusin waxa aan soo gatay. Waxaan rabaa insha Allah markaa mataqaana isticmaalayo oo maalinta u baahanayo la gaaro ayaa arki doontii waxa aan soo gatayna. Marka waa kaasaa insha Allah. Sida ujeedeen, chickenkayga qudaarteyda waa soo jarjartay, chickenkayga dabkaa soo saartay, xawaajiyadii mise spiceskii oo dhan aa kusoo daraa, dhandhanaanka waxaa kusoo darsanaya, soya saucekii waxaa kaloo kusoo darsan doonaa, maxaa la dhahayato, kabsar caleen iyo toon waaye, maasha Allah. Kadib waa isku walaaqayaa, bacdeen maxaa la yirahda, isku soo daboolaa wax yar ilaa intay kasoo bislaanayso. Macnaha hadda waa u imaada, saa ujeediin, basashii iyo waxaan kusoo daraa barbarooniyaasha iyo kaarootada si ay iyagana usoo bislaadaan una soo huuraan, qajac qajacna u ahaadaan. Sida ujeediin, waa ka badsaday qudaarta because qudaar badanaa rabeen ii yeelato aan cuno insha Allah. Marka waa kaasaa, diyaar waaye. Kadib waxaa sameynayaa, meeshaana waxaa soo qaatay miisaankeyga, bacdeen bariiskayga kusoo shubtay, qudaartii kusoo shubay, haddana chickenkii iyo qudaartiisii dhac kusoo siistay, jab betrafa dhac kusoo siistay. Bacdeenna halkaasay diyaar igu tahay qadadeydii. Dabcan qada way dhaaftay, cashana ma gaarin. Marka waa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Miiskayga iska imaada, basbaaskayga dhac kusoo siisanooyaa, meeshaas kaaga soo casheynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah muuqaalka like-tu badiya, kheyr badan iyo caafimaadaan nii rajeynaya dhammaantiina. Bye bye.